Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay in uu qanci karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe haddii uu 5 sano oo mandatekiisa ah uu u aqbalo. Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo, "Axmed Madoobow, adigaa Jubbaland maamulka sii ahaan doona 5ta sano ee soo socota." Waxa uu madaxweynuhu isleeyahay armay dhacdaa inuu ka aqbalo adigu qaabka aad wax u rabto oo muddo kororsiga uu qayb ka yahay. Wuxuu doonayaa Kismaayo inuu la tago niyad wanaag ku aadan in Axmed Madoobe haddii 5ta sano loo ogolaado, isaguna uu aqbali doono muddo kororsiga madaxtooyadu ay damacsan tahay. Waxaan isla eegi doonaa bal qorshaha madaxweynaha uu wato ee Kismaayo iyo waxyaabaha ka horeeya, iyo bal hadday suurtagal tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu bixi karo ama uu aqbali karo ama uu qayb ka noqon karo muddo kororsiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo kalfadhigii baarlamanka Puntland maanta ka jeediyey khudbad saameyn culus oo weliba ku aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uuna Saciid Deni ku dhawaaqay in aynan Puntland ka aamusi doonin siyaasadda dalka oo aad moodo in koox gaar ah dhinac ay ula baxeen oo laga saaray siyaasaddii u dhexaysay shacabka Soomaaliyeed. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dowladdu rajo ka qabtay, madaxweynaha iyo saaxiibadiina ay rajeynayeen bal maamulada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekha. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu bedeli doonaa siyaasaddii iyo qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba oga miya in Axmed Maxamed Islaam uu xubin ka yahay xisbi ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo mustaqbalka dalka loo bixiyey Nairobi lagu dhisay? Haddii Axmed Madoobe arrinta Jubbaland laga qanciyo, sidee looga qancin karaa arrinta isbahaysiga isaga iyo Saciid Deni ay ku midaysan yihiin? Barnaamijka waxaan isla eegi doonaa Nairobi kulankii ka dhacay oo qayb ka ah waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga horeeya magaalada Kismaayo. Barnaamijka intuu socdo xaaladda Jubbaland ayaan inta badan aada u iftiimin doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan labada isbuuc ee fooda lagu soo haya saddex dhacdo oo wax ka bedeli doonta arrimaha siyaasadda dalka ayaa fooda lagu soo haysa. Waa labada isbuuc ee soo socota. Dhacdo kasta madaxtooyada Villa Soomaaliya faa'iido uma aha. Waa saddexda dhacdo oo loo badinayo toddobaad ama 2 toddobaad in ay Soomaaliya ka dhacaan. Waa saddex arrimood oo dhammaantoodba siyaasadda quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iido uma aha saddexdooda. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad moodaa in la gaaray waktigii gabagabada siyaasaddii dalka, kooxduna ay hadda soo naaxeen. Waa kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday soo miirsadeen. Hadday waxay rabaan inay dhahaan waxbaan dib ka xalinaynaa, hanala aamino mar kale, muddo hanala siiyo si aan dalka u toosino. Badankood waxay doonayaan inay shuruud ka dhigtaan oo ay madax furasho ka dhigtaan badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Ama dalkaan qarribaynaa ama muddo kordhin hanala siiyo, ama doorashadii baan hor istaagaynaa si dalka u burburo, haddii kale muddo kordhin hanala siiyo. Waa arrinta taagan oo ay kooxdu ku tashadeen oo ay dhici karto hadday qodobka ku dhagaan inay qasab tahay in go'aan adag la qaato. Soomaaliyaan burburinaynaa ama muddo kordhina siiya waa jawaab waafi ah in laga bixiyo. Mucaarad Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa. Xasan Sheekh inuu afduubto dowladnimadii Soomaaliya, shuruudna ka dhigto, wax la filayay waaye. Maxaa yeelay saasaanta kooxdan ayaa laga dareemayey in ugu dambeyn arrintu noqonayso madax furasho dowladnimadii Soomaaliya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 25 bisha 10aad 2025. Waa barnaamijkii labaad oon hawada ku kulanno jadwalkeennay maanta. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kuu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Bilwaana. Inta aanan u gudagelin safarka Kismaayo Xasan Sheekh iyo is-aragga Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, inta aanan u gudagelin arrintii Puntland iyo khudbaddii madaxweyne Deni uu ka jeediyey xarunta baarlamanka Puntland, bal marka koowaad si guud dadku in ay wax badan u ogaadaan aan jecelahay mar walbe siyaasaddii iyo doorashada. Madaxtooyadu way aragtay albaab kastaba inuu kasoo xirmay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax weji ah ay dhowrteen malaha. Cid maanta u naxariisanaysa ama ay codsi weydiisan karaan ama aaminsan inay wax qabanayaan ma jiro, maamul goboleed iyo siyaasiyiin saamilayaba.
Markii la arkay in Jubbaland iyo Puntland aan waxba laga heli karin oo jawaaba oo lagu tashado, oo maanta Siciidan iyo Axmed Madoobe aynan ogolaanayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo muddo xileed, markii la arkay in saamileyda siyaasadda, gaar ahaan madasha samata bixinta Muqdisho, oon waxba loo reeban, ayaguna in aynan aqbalayn, waxaa la yidhi arman ka dhiganaa madax furasho dowladnimadii Soomaaliya. Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi rabaa, haddaad rabtaan in dalkoo nabada iyo dowladnimo loo wada dhan yahay inaan wareejiyo, haddaad rabtaan muddo xileed isiiye, haddii kale waa dhaqankii mooryaanta, waa dhaqan mooryaannimo waayo. Iga raali ahaada, aniga warka ma sarbeebo, sida ay tahay wax u sheegaa. Idaacaddayda Aftahan Production war ma sarbeebto, wax weliba sida ay yihiin aan u sheegaya, si dadka Soomaaliyeed ee qaarkood aan siyaasadda xitaa fahmayn ay u fahmaan. Wuxuu rabaa madax furasho Madaxweyne Xasan Sheekh, madax furasho dowladnimadii Soomaaliya. Haddaad rabtaan dowladnimo la wada aqbalsan yahay, muddo kororsi isiiya, haddii kale Soomaaliyaan kala geynaa, dowladnimadii baan dadka nacsiinayaa, dalkii baan kala jarjarayaa, madaxweyneyaal badan inuu dalku yeesho oo aynan sahlanayn in la yidhaahdo hala baadigooba mar kale. Maanta haddii Soomaaliya ay dowladnimada ku kala tagto, waktiga ay qaadan karto in dib laysugu raadiyo wax dhow maaha. Waa hanjabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madax furashow rabaa, madax furasho ayuu rabaa, waana muddo kordhin. Waxaa la ii sheegay 6da bilood oo u dhiman markii laga soo tago inuu ku gorgortamayo 3 sano ilaa iyo 2 sano. Micnaheeda haddii loo ogolaado ama uu aqbalaad helo inuu dalka sii maamulo 2 sano iyo 6 bilood, taasoo ka dhigan wax ka badan muddo xileedkii uu markii hore ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii uu mucaaradka ahaa iyo weliba markii uu kursiga qabtay hadda, labadaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolayn muddo xileed. Isagaa ku faanaya isagoo masaajid jooga in ay qalad tahay muddo kororsi, kursigana aan la iska joogi karin. Hadda ma aha xilliguu mucaaradka ahay, maaha hadda uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya ayuu masaajid ka yiri, waa masaajidkii uu jimcihii kasoo tuuriyen jiray siyaasiyiinta, ayuu ka yiri in uunan muddo kororsi dhaqanba u lahayn. Isagaa is ammaanaya, wuxuu leeyahay hadda ka hor saaxiibaday muddo kororsi bay iga codsadeen, anaa diiday, waa tartamay, waa layga adkaaday, mar labaadaan tartamay, madaxweynaan noqday. Muddo kororsi qiimo male, qof kursi iska joogi kara ma jiro. Hadduu qof kastaba kursiga iska joogi lahaa, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka maamulaya ayaa kursiga joogi lahaa. Waxaasuu daldalaya.
Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday.
Kee loo raacaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka? Waa isla isagii, ma aha waagii mucaaradka, waa isla hadda 2 jimco ilaa iyo 3 jimco ka hor masjid gudihiisu beentaasi ka sheegay. Ninkii sidaa uu hadlayay maanta wuxuu raadinayaa muddo kororsi, wuxuuna ku gorgortamayaa madax furasho. Dalkan wada jir haddaad rabtaan, dowladnimo wada ogola ayaa hadda la haystaa. Haddii dowladnimadan wada ogolka aad u baahan tihiin, madax furasho bixiya, madax furasho bixiya. Dhaqan mooryaaneed, 2 sano madax furasho ah ilaa iyo 3 sano ma laga yeelayaa? Suurtagal maaha. Ma awoodiyaa inuu xoog ku haysto dalkan? Suurtagal maaha. Inta mandatekiisa u dhiman siduu doono waa u hadli karaa, laakiin maalinta la gaaro xilligii mandate-ka uu ka dhammaado, Xasan Sheekh wuxuu la mid noqonayaa sida Farmaajo, Sheekh Shariif iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ee musharaxnimada diyaarka u ah. Cidna uma taliyo markaa. Mandatekiisa 6 biloodaa dhiman, 6daas bilood ha imaansado. Haddii la waayo, waxaa imaanaysa isweydiin ah in ay xaaladdu ka duwanaato sida ay hadda tahay. Dalna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax furasho kuma haysan karo. 100 isaga ka xaniyo badan oo ka awood badan ayaa haysan waaye, Xasanna kumaba jiran. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxtooyadu waxay iska dhaadhicisay in Axmed Madoobe ay ka helayso muddo kororsi, taageero muddo kororsi, uu Axmed Maxamed Islaam uu u ololeynayo inuu Xasan Sheekh muddo kororsi helo. Hadda waa Axmedkii ay dagaalka ku wadeen wax ka badan hal sano. Hadda waa Axmedkii ay maamulkiisoo jira ay isku dayeen inay maamul kale ka dhinac dhisaan.
Ma isxaan ay u sameeyeen Axmed Madoobe? Jawaabtu waa maya. Rajaa laga qabaa. Waxaa la aaminsan yahay, siday madaxtooyadu iska dhaadhicisay waaye, haddii Axmed Madoobe loo tago oo Kismaayo uu Xasan Sheekh ku laabto, in laga dhaadhici karo in uu qayb ka noqdo ololaha muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh. Saaxiibada Xasan Sheekh waxay leeyihiin kalsooniyaan ku qabnaa, Xasan uu ku laabo Kismaayo maalmaha nagu soo aadan, kadibna Axmed Madoobe waxaad ka helaysaa muddo kororsi inuu qayb ka noqdo, kugu taageero. Kolley go-aanka Axmed Madoobe iskale, wax badan hadda ka dhihi maayo, laakiin ilama aha ninkii barbaarshay baaha nool ama baxsay ama boqnogoobaan maqli jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo, isaga iyo Saciid Deni baa gacan weyn ka geystay inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo mar labaad, waana ku xumaaday. Hadda Axmed Maxamed Islaam ayaa aqbalaya muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekh. Ilama aha qof caafimaad qaba xitaa in loo sheegi karo, laakiin aan aragno Kismaayo waxay kala soo kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ilowsan yahay Axmed Maxamed Islaam inuu xubin ka yahay isbahaysiga la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya oo Nairobi ay ku dhisteen madasha samata bixinta, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga, madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobena uu hogaamiye u yahay. Hogaamiye Axmed Madoobe oo hogaaminaya Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, sidee looga dhaadhici doonaa muddo kororsiyaa rabaa? Faa'iido ma u tahay qaranka oo Axmed ma aqbalaya? Maya. Faa'iido ma u tahay dowladnimada Soomaaliya oo Axmed ma aqbalaya? Maya. Xitaa faa'iido ma u tahay Jubbaland oo Axmed ma aaminaya? Mar kale maya. Marka Xasan Sheikhow, kolley doqoni dibir kama daashaan maqli jiray. Doqontu mar kastaba meeshii dhibaata ka gaadho ay taagan tahay. Marka Xasan Sheikhow, doqonnimadu bannaankay taallaa. Bal aan aragno halka doqonnimadaasi ay ku gaarsiiso. Rabbi hadduu idmo, insha Allah waxaan idiin soo gudbi doonaa bal wixii kusoo kordhay socdaalkaasi Kismaayo, rajada Xasan Sheekh uu iska dhaadhiciyey bal inuu Axmed Madoobe ka helayo muddo dhaafsi, muddo xileed, mandate la kordhiyo oo la yidhaahdo muddo xileed baan ku darsanaya. Isha ku hay Aftahan Production. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka khudbeeyey furitaanka golaha baarlamanka Puntland. Khudbad saameyn leh, dhinacyo badan taabanaysa ayuu Saciid Cabdulaahi Deni baarlamanka Puntland u jeediyey. Nuxurka khudbadda marka laga soo tago arrimaha gaarka u ah maamulka Puntland, wuxuu ka hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waajib inay tahay in ay Puntland ka aamusi doonin, faraha la geli doonto arrimaha siyaasadda dalka iyo xaaladdu maanta meesha ay marayso. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in aan laga aamusi karin halka ay Soomaaliya ku socoto, Puntlandna ay tahay udub dhaxaad mar kastaba qarannimada Soomaaliya xil gaara iska saarta. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa nabar xanuun badan ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaa la haminayey Xasan Sheekh iyo kooxdiisana ay isku dayayeen bal ugu yaraan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam laga dhaadhiciyo, loo tago, loo sheego bal in ay qayb ka noqdaan muddo xileedka Xasan Sheekh oo la rabo in loo raadiyo wax ka badan 2 sano ilaa iyo 3 sano. Siciidka maanta sidan u hadlay ma aqbalayaa muddo kororsi Xasan Sheekh? Siciid Danigii sidan u hadlay ma aqbalayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh weji uu reebtay malaha. Meel yar oo maanta uu ku abaal sheegan karo saaxiibadiisii hore ma jiro. Hadday ahaan lahayd Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, hadday ahaan lahayd madasha samata bixinta, dhinac kastaba isaga ayaa iska gubay madaxweyne Xasan Sheekh. Meel loogu abaal, macnaha loogu abaal sheegto xitaa oo ugu yaraan la yiraahdo ugu yaraan madaxweyne Xasan Sheekh intaan ha loogu gurmado ma jiro. Waxba ma reeban. Ninkii aan waxba reebanna xaaladdu markay inta la gaadho ayuu culays ka dareemaya. Waa sida taagan oo cad oo muuqata. Hase yeeshee wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Saddex dhacdo ayaa loo badinayaa isbuuc ilaa iyo labada isbuuc ee fooda lagu soo haya in ay Soomaaliya wajahaan. Waa saddex dhacdo oo siyaasadeed. Dhacdada koowaad, waxaa dalka kusoo noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mug iyo miisaan culus siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxtooyada dhabarjabay u tahay. Shacbiyadda ugu badan ayuu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo leeyahay, annagoo og xabiibulmalaayiin intii shalay taageersanayd inay ka badan tahay iminka inta taageersan.
Soo noqoshadiisu waxa ay albaabada u laabaysaa damicii, qorshihii, iskudaygii madaxtooyadu ay waday muddo, waana dhacdo uunan mahadi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdada labaad waa safarka Kismaayo oo aan la ogeyn waxa lagala soo kulmi doono. Haddii Axmed Madoobe loo tago uu aqbali waayo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ee Axmed Maxamed Islaam uu la yimaado, madaxweynuu doorasho wada ogola la imow, markii uu helo shantiisii sano loona ogolaado, dhabar jab bay madaxtooyada u tahay safarkaas. Guuldarra hadday ka timaado waa safarka Kismaayo, madaxtooyada dhabar jabay u tahay, waana dhacdo kaloo xanuun badan. Waa dhacdada labaad. Kolley isbuuc ilaa 2 isbuuc ayay dhacdooyinkan kusoo food leeyihiin marxaladda siyaasadda dalka. Dhinacna siyaasadday wax badan ka bedeli doontaa dhacdooyinkaas, dhinacna arrimaha doorashada. Dhacdada kale ee saddexaadna, madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Hirshabeelle kalsooni badan uma hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dhici karta in doorashooyin uunan madaxweynuhu raalli ka ahayn ay ka kala dhacaan magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo, taasoo ka dhigan in ay dhabarjab u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawis kama soo qaybgelin kulankii Muqdisho maadaama madaxweyne Hirshabeelle uu imaan waayey. Waxaa dhici karta waqti walba, daqiiqad walba, labada isbuuc ee fooda lagu soo haya in doorasho ay ka dhacdo ama Kisma ama Baydhabo ama Jowhar ama Dhuusamareeb, ayadana dhabarjab ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka saddexdaasi dhacdo marna faa'iido uma aha dowladdii iyo qaabkii uu wax u doonayay. Xaaladda siyaasadeed kolley waqti badan laysma sii haysan doono, waa sida muuqata oo aan wada jeedno. Aan aragno halkay ku biyo shubato, bal wixii soo kordhana isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.